Dhinaca kalena wararka Somaliland ayaan ku guda jirnay. Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa si adag waxa uu uga hadlay wakhtigan xaaladda Somaliland. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xayiraadaha shirkadda Fly Dubai iyo Alcarabiya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku marayo qeybo ka mid a gobolada. Maxamed Cumar Daariq ha inooga warramo mar kale.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ka hadlay wakhtigan halka uu marayo xaalka dalku. Waxaanu isdultaagay hogaamiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, islamarkaasina uu si adag uga hadlay xayiraadda shirkadaha Fly Dubai iyo Alcarabiya ee ay saartay xukuumadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey hadalhayntoodu taagnayd.
Madaxweynaha maalintii loo dhaariyey xukunka ee uu talada dalka la wareegay ilaa maanta wax mashruuca oo aynu ishu qabato oo macno leh oo bulshadu isheedu soo jiidato oo hankeeda kor u qaada oo himiladii ka jawaaba ummaddu lahayd kuma hayno. Waxay sheegtaan wax la yidhaahdo shaqo qaran oo ah in la tababaro, ciidan la geliyo, dadka ardayda ciidan la geliyo. Maba xuma in la tababaraa, laakiinse intee la tababaraya? Sanad walba 20,000 baa ka soo baxee, ma 100,000 oo askari bay u baahan yahay mise 100,000 oo u shaqeeyo dalku u baahan yahay? 100,000 oo askari dabcan waa loo baahan yahay markay noqoto difaac ee baahidaas jirto, laakiinse gaajada iyo busaaradda iyo duruufaha ku xeeran ayaa u baahan in laga jawaabo. Maanta alxamdulilah ciidan waa inoo dhisan yahay, wuxuu u baahan yahay xoojin, wuxuu u baahan yahay taageero, mooraalkooda kor loo qaado. Ilaa maanta kuwii joogay iska daa kuwo kaloo la dhiso, shilin looma kordhin. Ilaa maanta markuu ilaa maalintuu dalka yimi ilaa maanta $1 looma kordhin. Waxaanay ahayd in kuwa jooga la daryeelo duruuftooda dhaqaale iyo noloshooda iyo aqoontooda iyo waxbarashada carruurtooda maanta focuska la saaray bay ahayd. Waxaa muuqatay inaan hal mashruuc oo kale oo ay tilmaamaan ama uu aad u yaryahay. Waa arkayseen madaxweynihii oo u baxay waxa weeye gobollada oo aanay dhicin wax mashaariic oo la furo oo meesha laga shaqeeyey, because dee waxa lama qaban. Wixii madaxweynaha waxa waqtigii kaga dhammaaday muran iyo garnaqsi baa waqtigii kaga dhammaaday. 3 sannadood buu dhammaystay, kii afraad baa la gelayaa hadda. Waxaana waqtigii ku dhammaaday muran iyo garnaqsi. Waxaa ogtihiin duruufaha dhaqaalaha iyo busaaradda dalka ku habsatay iyo halkuu marayo dalku dhaqaale ahaan halkuu marayo. Iyadoo dhaqaale ahaan aynu halkaa marayno oo duruuftii dhaqaalee dalku halkaa marayso, ayaa madaxweynuhu haddana wuxuu bilaabay inuu joojiyo taayirkii wareegayey oo shirkadihii qaarkood joojiyo. Oo ay ogtihiin shirkadihii shidaalka keeni jiray qaylada ka baxaysa iyo in la keenay shirkad sumcad dunida xun ku leh, shirkad aad sumcad xun dunida ugu leh oo lee Trafigura, oo ay dunidu ka qaylisay oo meelo badan lagu xukumay inay sun ku aaseen, meelo badan warbixinta caalamiga ku daawateen iyadoo lagu dacweeyey dhibaatada geysteen. Ma taasaynu u baahnayd mise inaynu kuweenna horumarinaynu u baahnay? Waxaa aad u layaab badan in ganacsatadeennina la curyaamiyo, shirkado ku caanbaxay dhibaato oo dalalkii kaleba ka qaylinayo, dunida ka qaylinayso, lasoo download gareeyo, la keeno oo halka loo soo raro la keeno oo kontraagi lala galo oo lagu siiyo waxay qaban karayeen shirkadaheenu. Waxaa taa dheer, haddii la yidhahdo shidaal baa inoo jabay, miyaa aragtay weli shidaal jabay? Haddii wax isbedela haddii ummadda loo muujiyo, waxay noqon lahayd in la yidhahdo waxbaa soo kordhay. Marka shirkadihii muwaadiniinta la kicinay, ma taasoo keliya? Maya. Waa arkayseen shirkadihii diyaaradaha Fly Dubai iyo Alcarabiya oo la joojiyey oo golaha wasiirada la geeyo, le golaha wasiirada la geenaya. Golaha wasiirada shaqadiisa waa la yaqaanaa.
Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku marayo qaar ka mida gobolada bariga Somaliland, kaasi oo galay maalintiisii labaad. Waxaanuu hogaamiyuhu sheegay in safarkaasi madaxweynaha Somaliland uu yahay mid uu ku kala qaybinayo bulshada wada degta gobolada bariga Somaliland.
Safarkii Boorame, safarka Burco uga gudbayna waa muuqataa. Labadaba waxaa muuqata markuu dadku diiday in dadkii ama la karbaasho oo xalay naloo soo sheegayay qaar lagu garaacay shir La leeyahay ka hortaga madaxweynaha. Waar dadka ma gala hudheelka, ma khasab kaga hortagaba dadka? Dee kasbada, dadka kasbadoo ha khasbina oo dadka lagu laynayo madaxweynaha soo dhawey ha laga daayo. Kuwii Boorama ugu tegayna waa arkayseen, kuwa Burcana maanta waxaa muuqata inay qayb iyo xukun tahayoo qolada Booramana waa arkay. Waxaa muuqatay in Saylici iyo meeshuu ka soo jeeday la yidhi waa laga guuray oo meel kalea loo guuray. Waa si dadka shicibkaa madaxa la isugu geliyo. Iminkana waxaa muuqata Burco in la leeyahay kuwii u codeeyey waa laga guuro, kuwa kale laga guuro. Caawana madaxweynuhu ooda weynu u hoynaya because qoladaa looma baahna.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.